Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Sheekh Cabdulxaqi Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo howlo quraan saara weli ka wada magaalada Beledweyne. Ciidamada dowlada Soomaaliya oo howlgallo amni lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi saake lagu duqeeyay dareyda. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho oo kormeeray wadada xiriirisa xarunta beerta nabadda leh isbitaalka Martini oo dib u dhis lagu sameynayo. Shir laga yeeshay falalka amni darre ee kusoo kordhaya magaalada Marka. Midowda musharaxiinta oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Roble oo booliiska iyo ciidamada AMISOM kala hadlay amniga doorashooyinka dalka. Dibaddan waxa aad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo weerar ku dilay dad shacab ah. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan oo idiin sii ambaqaadi doonto anigoo Aramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilaabnay Sheekh Cabdulxaqi Xasan Maxamed oo loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye oo howlo quraan saara weli ka wada gudaha magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye ayaa howlo quraansara waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne uu dhowaan soo gaaray. Boqolaal shacab xanuuno kala duwan ka cabanaya si maalinlaha usoo booqda xarunta sheekha uu ku leeyahay xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne. Sheekha oo la hadlay Hiiraanweyn waxa uu ka warbixinayaa tirada bukaanada ee maanta xarunta soo booqatay iyo mid ka mid ah haweenka xanuunsanaysay oo arrin cajiib ah lagala kulmay.
Shalay waxaa tiri ilaa iyo 1200 oo qofood, maantana saasoo kale 1300 oo qofood ilaa 1250 meelaha way gaarayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaadka bixiya. Ilahay waxaan rajeynaya dadka muslimiinta yimid inuu dhammaantood Ilaahay caafiyo, caafimaad taaban Allaha siiyo insha Allahu, caafimaad taaban Allaha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala annagana in Ilaahay sadaqada aan la baxnan Ilaahay nooga dhigo midaan marnaba aan maaragtay aanan ka qadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad taama Allaha siiyo dadka muslimiinta ah, annagana caafimaad dadka muslimiinta ugu shaqeyna Allah ina siiyo. Sidaa awgeed dadka xanuunsan ee sixirka la ildaran Ilaahay ha caafiyo, dadka kalena maarata isha iyo jinniga uga hayaan Allah ka caafiyo, dadka xanuunada qabana kalena Allah ha shaafiyo. Wallaahi maal mar dheer iska badaaba waxaa weeye hadda maanta gabadha masaakiinta ee maradeeda gudaheeda ugu jirtay masaamiir uu sheegayo jinniga gabadhaas sixray inuu wadnaha kaga taagay. Intaana way ku socotay, marka mana aysan dareemayn. Qofka waxaa weeye markuu sixirka qabto daatada shayga sixirka lagu sameeyey ma dareemay ilaa mar dambe oo Ilahay qur-aankiisa la saaro, Ilahay ka kashifo mooyaane. Iyo gabadha hadda aad arkaysa ilag ilkaheeda dhexdeeda ka soo saartay cidida. Marka lama tirin karo waxyaabaha maarata aan la kulannay. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qadaran inay caafimaad ku helaan qur-aanka Ilaahay, tufteedana Allah u aqbal. Gabadha muslimadda waxa ka qaylina waa sixir weeyaan. Maradeeda xagga wadnaha ku aadan ayay ka soo siibtay masaamiirka gacanta ku hayso. Waryaa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa sheekh.
Masaamiirkan xagee ka soo bixisay?
Wadnaheedaan ka soo dhex baxshay, wadnaha uga kawiyey, wadnahaan uga kawiyey.
Maxaa ugu tala gashay?
Wadnahaan uga kawiyey.
Maxaa ugu tala gashay?
Waxba qabsan, inayna waxba qabsan.
Yaa.
Inayna waxba qabsanaa ugu talagalay.
Ma nin baa tahay mise naag?
Nin baan ahay.
Shaydaan ninaa tahay?
Shaydaan ma ihi, insi baan ahay.
Yaa.
Insi baan ahay.
Maxaa sixirka u samaysay?
Waa jeclaaday, waa i diiday. 4 sano baan daba socday, intaasay i diidaysay. Waa guursatay. Markay guursatay masbaarka baa wadnaha uga kawiyey, waa u furay. Haddana waa ku soo noqday, haddana ku kale iga guursatay. Waxay tiri kuma rabo, kuma rabo bay tiri. Intaasaan daba socdaan ka daba calaacalaaya.
War gabadha muslimadda ma ka tegaysaa qaanyo qaankiisa kala jirin?
Tegaa wallaahi oo Wallaahi waan ka tegaa.
Yaa. Maxaa ugu talagashay sixirkaas wadnaha uga taagan? Minaad dishaa ugu talagashay?
Inayna waxba qabsan, inayna meel weligeed ayna gaarin, wax ma qabsan karto. Xanaaqeeda 100%, dad lama heshiin karto. Gooni baan ka dhigay ayada dhan, barbar ujeedaan ka dhigay.
Ma maqlaysaa?
Qaadka dhan baan ka qaaday, diinta dhammaan, xijaabkeeda dhammaayaan ka
Hadda hadda maxaa kugu haray? Hadda maxaa kugu haray?
Wax iigu haray male.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booliiska Soomaaliya ciidamada AMISOM kala hadlay amniga doorashooyinka dalka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu maanta la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska AMISOM iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fududeynta amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland taa oo toddobaadkan bilaabanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga iyo doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi. Maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, islamarkaana maalinta Talaadada ay dhacdo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka. Faahfaahinta warkaas siduu inagu sii ambaqaadayo Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Berlingada. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday wakhti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland ay gashay oo doorasho hal qof iyo cod ah oo ay u dareertay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland, maamul iyo shacab ugu hambaliyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta ololihii ururada siyaasadda ay ka bilowdeen Qardho, Unfayn iyo Ayl, degmooyinkaasi oo 25-ka Oktoobar ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo cod ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer ay ugu wada hadleen sidii xal looga gaadhi lahaa caqabadaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu bogaadiyey mashaariicda ka qabsoomay Puntland.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeyso EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay.
Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa sidai u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qeybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kormeeray wadada xiriirisa xarunta Beerta Nabadda la isbitaalka Martiini oo dib u dhis lagu sameynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa xarunta Beerta Nabadda iyo isbitaalka Martiini oo kamid ah wadooyinka muhiimka ah ee burbursan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si ay isticmaalkeeda ugu faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka. Inta uu kormeerka socday ayaa gudoomiye Cumar Finish waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududeynta dhismaha wadadaas, isagoo dhanka kale ka dhageystay warbixino quseeya caqabadaha jira. Duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballan qaaday in maamulkiisa uu xooga saari doono dhismaha wadooyinka caasimada si kor loogu qaado bilicda iyo fududeynta isku socodka magaalada. Kormeerkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidleyda, ay ka cabanayeen in ay laayihiin wadooyin ay maraan kadib markii roobkii daay ay ku burbureen. Ciidamada dowladda oo howlgallo amni oo lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Shaafic Cali Xiro ayaa faahinta warka noo sii ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jiro militari, boolis iyo nabad sugid ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole, waxaana intiisa badan laga sameeyey deegaanada ku yaala duleedka degmada Garbaharey. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka soo galaya degmada Garbaharey iyo dadka saaran. Taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab, loona xaqiijin lahaa amniga deegaanada ku dhadhow degmada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Garbaharey, ayna ka hortagayaan weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Garbaharey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee degmadaas.
Midowda Musharaxiinta oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ee faahinta warka noo sii ambaqaadaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan wadahadaladii lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi ugu dambeyntii fashil ku dhammaaday. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu sameeyey tanaasul weyn, balse madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, isagoo doonaya inuu dib u ceshto doorashada iyo amniga si loo xagaldaaciyo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo jeediyeen lix qodob oo ku socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, golaha wadatashiga qaran, beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: 1, golahu waxa uu dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantoona ku dhiga amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-dii ee loogu igmaday inuu gacanta ku hayo amniga iyo daadihinta doorashada dalka. Goluhu waxa uu diyaar u yahay inuu howshaasi culus ku garabsiiyo ra-iisul wasaaraha. 2, goluhu waxa uu boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee degdega u qabsoomi karto, lana tuxraan bixiyo doorashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubnaan la-aanta siyaasadeed iyo amni.
Wuxuuna diyaar u yahay inuu howlahaasi ku gacan siiyo. Saddex, wuxa uu ku adkaysanayaa in ciidanka qalabka sida aysan ku milmin siyaasadda, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho cadaaladda, kana hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay doorashada qalqalgeliso. Afar, wuxuu golahu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo Golaha Wadatashiga Qaran ku gacansiinta doorashada, tilmaamane shakhsiyaadka qaswadayaalka ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka in gacan lagu qabto. Shan, goluhu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo iyo taliyihii hore Inisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Golahu waxa uu marna yeeli doonin inay taasi dhacdo, wuxuuna goluhu caddaynayaa in Farmaajo uu gaadayo mas-uuliyadda iyo ciqaab xumida ka dhalata falkaasi guracan. Lix, goluhu waxa uu dalbanayaa cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska, wuxuuna xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ku booriyeen inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda wadatashiga qaran, beesha caalamka in si wadajira la iskaga kaashado sidii ay u dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilligeeda aadka ugu dahday, meelna ugu soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya howlaha doorashooyinka dalka.
Qodobadii gudaha aad soo daawateen, akhbaaraadka caalamkaan idinkaga haynana wuxuu noqonayaa ciidamada Israa'iil oo weerar ku dilay dad shacab ah. Ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah iyo ciidanka Israa'iil ay ku dileen aagga Jenin iyo Qudus ee daanta galbeed ee loo haysto kadib markii ay halkaasi ka fuliyeen weerar militari. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Falastiin Maxamed ayaa u xaqiijiyay Aljasiira dilkan saddexdan qof oo Falastiiniyiinta ah oo ka yimid tuulo dhacda waqooyiga galbeed ee Qudus, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Sahran, Maxamed iyo Sakariye. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale dishay qof degan tuulada Burqin oo dhaca Koonfur galbeed ee magaalada Jenin, kaasi oo isna loogu magacaabi jiray Cusmaan oo 22 jir ahaa. Wakaalada wararka Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay weerareen Burqin iyo Beyt, halkaasoo ay ku dileen laba ruux. Iska horimaadyo ayaa ku dhex maray Falastiin iyo ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamadaasi ay dhaawaceen shan ruux. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad si toos idinkaga imaanayay Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lamid idinku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.